Asalaamu calaykum. Dabka ka kacay magaalada Los Angeles ayaa waxaa ku baaba'day hanti gaadhaysa $150 bilyan. U fiirsa hadda, Maraykanku wuxuu sheegtaa in uu yahay waddanka ugu awoodda badan caalamka, hadday noqoto hub, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto wax walba. Haddana waxa uu awoodi kari waayey joojinta dab yar oo ka kacay magaalada dhinaceeda, kadibna ku faafay magaaladoo dhan. Sidoo kale ninkan oo laga yaabay inaad inta badan ku aragteen social mediaha oo la yidhaahdo James Woods ayaa waxa uu sanadkii hore ku baaqay in la laayo Falastiiniyiinta ku nool Qase oo dhan, isagoo sheegay in aanay jirin wax xabad joojin iyo wadahadal ah. Wuxuuna noqday ninka loogu hadalhaynta badan yahay, maadaama uu hadalkii uu maalintaa lahaa uu isaga dib ugu soo noqday. Waxaana la arkayey isaga oo ka hor eynaya tiifiyada, hantidiisii iyo guryihiisiina ay ku baaba'een maalin keliya. Haddaba maadaama aan nahay dad Muslim ah, waxaa waajib ah in aanan keliya dhacdadan u arkin shay iska caadi ah ee ay noo noqoto cibro iyo ku tusaale qaadasho.
نريد أن نتأمل، لأن المؤمن حقيقة دائما عندما يرى آية من آيات الله، عندما يرى أي ظاهرة، لابد أيها الأحبة أن يأخذ العبرة، لأن الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم كلما قص علينا قصة لعذاب قوم أو لإهلاك قوم يعطينا العبرة. يقول سبحانه وتعالى: إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabduldaa'im, wuxuuna leeyahay kanaal la yidhaahdo Mucjisatu Kulla Yowm. Wuxuu leeyahay marka uu muuminku arka aayad ka mid ah aayadaha Ilaahay, waxaa lagama maarmaan ah inuu ku cibro qaato, waayo mar kastoo Ilaahay nooga sheekaynayo qiso qoom la cadaabay ama qoom la halaagay, wuxuu ina siinayaa cibro. Wuxuuna intaa kadib Ilaahay leeyahay: inna fii daalika la cibratan liman yakhsha. Arrinkaasi wuxuu cibro u yahay cidda cabsoonaysa.
انظروا هذه السيارات تفحمت، هناك سيارات ذابت تماما، هذه النار أذابت السيارات، سبحان الله، تحولت إلى ما يشبه الفرن الملتهب. كل هذا يدعونا أن نخشى الله سبحانه وتعالى، ويدعونا أن نأخذ العبرة. يعني انظر معي هنا أخي الحبيب، أشبه بجهنم فعلا، هنا تشعر وكأنها جهنم الدنيا.
U fiirsa buu leeyahay gawaadhida halkan ka muuqata, dhammaantood way gubteen, waxay noqdeen dambas. Wuxuuna leeyahay dhammaan waxaas ka muuqda meesha ee ah gubasho, baaba iyo burbur ah waxay noogu yeedhayaan inaan Ilaahay ka cabsanno iyo sidoo kale inaan ku cibro qaadanno oo ay cashir inoo noqoto. Wuxuu sidoo kale leeyahay u fiirso meeshan, waxay u eg tahay jahannamo, yacni waxaad dareemaysaa inay tahay jahannamadii adduunka.
أمريكا اليوم استكبرت في الأرض، مارست الاستكبار، وقالوا من أشد منا قوة. هذا هو لسان حالهم. انظروا إلى تصريحات زعمائهم في الصحافة، في التلفزيون، من أشد منا قوة. أرادوا أن يشعلوا الجحيم في بلاد المسلمين. سبحان الله، رب العالمين خلال أيام أراهم هذا الجحيم.
Intaa kadib wuxuu sheegayaa arrin muhiim ah. Wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu isku kibriyey dhulka dusheeda, waxaanay yidhaahdeen bal sheegayaa naga awood badan. Waa sidaa sida ay leeyihiin. Waxaad fiirisaa buu leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah sida ay u hadlayaan, sidoo kale saxaafadooda, yacni waxay taagan yihiin yaa naga awood badan Maraykan ahaan. Waxay doonayeen in ay burburiyaan oo ay jaxiimo oo kale ka sameeyaan waddamada muslimiinta, laakiin wuxuu Ilaahay maanta dhulkooda ku tusay jaxiimadaas ay rabeen inay ka aloosaan dhulka muslimiinta.
والعجيب أن أمريكا بسلطانها وقوتها وجبروتها وكل الأسلحة النووية التي تملكها وكل التكنولوجيا المتطورة والذكاء الصناعي والتكنولوجيا الهائلة التي لديها تقف عاجزة أمام مجرد ماذا؟ حريق. يعني انظر معي، هل رأيتم أن أمريكا استطاعت أن تفعل شيئا أم أنهم ينظرون يتفرجون؟ كل وسائل التكنولوجيا فشلت أمام حريق من نار وهواء فقط.
Arrinta yaab kale baa ah in Maraykanku awooddiisii, hubkiisii, isla weynidiisii, tiknoolajiyadiisii iyo caqli badnidii uu sheeganayay waxay awoodi laadahay joojinta dab yar. Waxaad fiirisaa buu leeyahay, miyuu Maraykanku samaynayaa ficil uu ku daminaya dabkaas, mise keliya wuu fiirsanayaa uun? Jawaabtu waa inuu daawanayo oo uu waxba ka qaban kari laayahay. Dhammaan wixii ay qalab casriya haysteen waxay ku fashilmeen keliya deminta dab yar oo ka yimid dab iyo hawo keliya.
أنا فقط لدي آية في القرآن قبل أن أكمل، يقول سبحانه وتعالى: حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها. هذا هو حال المستكبرين اليوم، يظن أنه قادر على كل شيء. أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا، كأنك حصدت الحقل، لا شيء، كأن لم تغن بالأمس. انظر معي أخي الحبيب هنا، كأن لم تغن بالأمس، عبارة عن دمار.
Intaas kadib wuxuu soo qaadanayaa aayad cajiiba uu Ilaahay ku leeyahay: xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha ataaha amruna leylan aw nahaara fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams. Marka uu dhulku qurux buuxsamo oo ay isqurxiso oo ay dadkeedu u maleeyaan in ay awoodaan inay goosan karaan beerahooda, waxa u yimaada amarkayaga habeen ama maalin, waxaanan ka yeelnaa wax la jafay sidiioo aanay jirin shalay. Wuxuu leeyahay u fiirso, uma malaynaysid in meeshan ay dad deganaayeen, waana xaqiiqda jirta. Haddii aad u fiirsato muuqaalada laga soo duubaya magaaladaas, yacni uma malaynaysid magaalo la deganaa shalay. Cidlada, burburka, dhismayaasha baaba'ay, waddooyinka qiiqu is haysto, waxay noqotay magaalo aad moodayso magaalooyinkii gacanku samayska ah ee aflaamta ku jiray. Haddaba waxaad ogaataa magaaladan waxaa ku noolaa aktarada ugu caansan caalamka. Sidoo kale waxaa ku taalla shirkadda filimaanta ee Hollywood. Sidoo kale hantiilayaasha Maraykanku waxay ku nool yihiin magaalada. Haddana wataas.
هل هذا عذاب من الله ينزل ببعض الناس مثلا ليكون عذاب لهم ولغيرهم يأخذون العبرة يرجعون إلى الله؟
Intaas kadib wuxuuna weydiinayaa arrintan miyay tahay cadaab uu Ilaahay ku soo dejinayo dadka qaarkiis, ama ciqaab la ciqaabayo kuwa kalena si ay ugu cibar qaataan uguna soo noqdaan Ilaahay?
لدينا آية في القرآن يقول فيها تبارك وتعالى: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى. العذاب الأدنى هنا أيها الأحبة هو هذه النيران الملتهبة، لأنها عذاب تستطيع أن تهرب منه، تستطيع أن تقي نفسك هذا الشر، تستطيع أن تتجنبه مثلا. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر الذي هو يوم القيامة، الذي هو عذاب جهنم، والعذاب الآخرة أشد وأبقى، لعلهم ماذا؟ يرجعون.
Waxaa jirta aayad uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka ku sheegay oo uu ku leeyahay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Waxaan dhadhansiinaynaa cadaabka hoose cadaabka weynka sokow si ay u soo noqdaan darteed. Yacni marka aayaddan la fasirayo cadaabka hoose waxaa looga jeedaa balaayada iyo musiibooyinka adduunkan. Wuxuuna Ilaahay sidaas u samaynayaa bal inay Ilaahay u soo noqdaan oo ay ku cibro qaataan wixii dhacay. Wuxuu leeyahay Cabduldaa'im, cadaabkan hoose waa ka aad karaysid inaad ka baxsato, cadaabka weynina waa cadaabka aakhiro. Walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa. Cadaabka aakhirana ka adag oo ah ka baaqiga ah ee daa'imaya. Runtii waa arrin cajiib ah waxa aynu maalmahan dhoweyd arkaynay, waana mid ku tusinaya awoodda Ilaahay inayna cidna awood u lahayn inay joojiso. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballan ah insha Allah.